أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka Saxiix Muslim, waxaynu ku jiray kitaabu salaati almusaafiriina wa qasrihaa. Waxaan ku dhex jiray baabka baabuducaa'i fi salaati alleyli wa qiyaamihi. Baabkaa dhexdiisaan ku istaagnay, xadiidka raqamkiisu yahay 764, xadiidkaasaan ku istaagnay oo baabkaasa. Qaala xadatanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadatanaa Gundar can Shucbata qaala waxadathana Ibn lmusanى wabnu Bishaarin qaala xadathana Muxamed ibna Jacfar qaala xadathana Shucbatu can Abi Jamrata qaala samictu Ibna Cabaas baan maqlay oo yaquulu leh: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yusallii kii tukada min alleyli habeenka xaggiisa 13 ragcatan, 13 ragcadood rasuulka yuu ahaa mid tukada. 13 ragcadood buu ahaa nabigu mid tukada. 11 baynu soo maray, waxaan soo marray 9 iyo 7ynu soo maray. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam axwaashiisa kala duwan hal meel un maynan ahayne, meela maaragtay 13 waa tukaday, 11 waa tukaday, 7 iyo 9 waa tukaday. Marka sidaas waay axwaashiisa ayay maaragtay khuduuctay, laakiin sida badan waxay ahayd 11, saynu horey usoo sheegnay. Qaala waxadathana Qutaybata bnu Saciidin can Malik bni Anasin can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can abiihi ana Cabdallahi bna Qays bna Makhramata akhbarahu can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi anahu qaala inuu yidhi: la armuqanna salaata rasuulillahi, lawallaahi armaqanna, waan u kuurgalahayaa, fiiro dheer baan u yeelanhayaa salaata rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam alleylata xalay, alleylata caawa, caawadantada waxaan samaynhayaa salaada rasuulku uu tukanaya salaatuleylka yaan u kuurgeli oo fiiro gaara u yeelan oo caaw intuu tukada iyo suu u tukada ayaan fiirin. Fasallaa waa tukaday nabigu sala allahu alayhi wasalam ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud buu tukaday. Ragcadaha fudaydkoodu waxaa weeye qiraa'adii oo la fudaydiyo iyo sujuudii iyo rukuucdii oo la fudfudaydiyo weeye, oon aada loogu dheerdheeraanin. Laba ragcadood oo fudfudud buu tukaday markii uu salaada bilaabahayay. Uma sallaa waa tukaday ragcatayni dawiilatayni dawiilatayni dawiilatayni, laba ragcadood oo dheer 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 buu tukaday nabigu. Uma waa tii waa laba marka laba salaadood. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu haddana tukaday, wahumaa duuna latayni qablahumaa, labadii dheer dheeraa ka soo hooseeya waxoogaa. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, wahumaa duuna latayni qablahumaa, ay kuwii kasoo hooseeya. Uma sallaa ragcatayni buu tukay, laba ragcadooda, wahumaa duuna latayni qablahumaa, kasoo hooseeya kuwii hadda dambe. Uma sallaa ragcatayni buu tukaday, wahumaa duuna latayni qablahumaa, ka sokeeyey. Waa lix salaadood. Uma awtara nabigu waa tukaday sala allahu awtara, waa witriyey. Fadalika 13 ragcatan, waa 13 ragcadood. Fadalika kaasi 13 ragcatan, waa 13 fudood, 13 ragcadood. Waa markii laga reebo labada khafiifka ah. Labada khafiifka ah markii laga reebo, inta kale waxay noqonaysaa lix, waxay noqonaysaa 10 ragcadood. Waa shan salaadood: laba dheer dheer, laba ku xigta, laba kusii xigta, laba kusii xigta, laba kusii xigta, midba midda kale ay ka hooseyso, ay ka hooseyso. Maya, ku dar iyadana taa khafeedkana ku dar, waxay iyo witrigii, witriga oo hal mid ah iyo inta kale oo lix ah, 12 ah. 13-kaa ragcadood ayuu nabigu tukaday. Saasuu markaas ayuu ku gaadhay oo maaragtay irmaaqii iyo kuurgalkii uu u kuurgalahayay salaada nabiga sala allahu alayhi wasalam cawadan, sidaas buu ku gaadhay 13 ragcadood inuu nabigu tukaday, oy labada u horeysaa fudfud yihiin. Labadaa u horeysa waxa uu u fududaynhayaa bay culimadu leeyihiin, waxaa weeyaan yani qofku salaadaha dambe iyo culayska dambe ee salaada ayuu isku nashaad gelinhayaa. Labada hore fudfudud buu marka hore labada ragcadood hore u fudaydin, kuwa dambe u dheerdheereen marka si uu maaragtay ay u noqoto miftaax oo yani xagga maarata nashaadka. Qala waxadathanii Xajaaj ibna Shaacir qala xadathanii Maxamed ibn Jacfar Almadainiyu Abu Jacfar qala xadathana Warqa can Moxamed ibn Almunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi: kuntu waxaana maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi maciisaan ahaa, fii safarin, safar baa nabiga maciisa la socday. Faintahaynaa, waxaanu kusoo intihonoonu soo gaadhnay ilaa mashracatin.
Dow baan kusoo dhammaanay. Fantahaynaa, waxaan soo gaarnay ilaa mashracatin dow. Adaa webi cabdi eh ha meeshaan lagaaga maarmayni. Meesha webiga meel kasta oo laga cab, meel kastoo biyuhu maraan miyaa laga cabaa? Meel kastoo biyuhu marhayaan miyaa laga cabaa webiga? Meel meel baa laga cabaa. Meeshaa magaceed ya barka haye daqal waa meel ay xooluhu ku daadanhayaan ama yaxaasku iyo waxyaalaha ay maxaa la dhahaa marka meeshaas laga cabhayo? Ya malka, malkadaas dow kaas. Fanazala waa soo muxuu yihi, fantahaynaa, waxaan kusoo intihoononu soo gaarnay ilaa masracatin dow ama malko ama middaa kale, kaabad iyo meesha laga gudbo. Marka labada dhinacba waa laga cabaa, soo maha? Marka markii dhinacan ay dawda ay ka joogto ama ay malka ka tahay, danka kalena way ka tahay, sooma? Xool waa ka cabahayaan. Waxaa fudud in laysaga dhex maro oo biyahaas meeshaas waa la dhex mari kara. Yaxaaska iyo biyaha xoogoodu wuu baahayaa. Marka waa lasaga gudbi karaayo, xag iyo xagga waa lasaga mari karaa. Marka mashraca waaye, marka waa meeshaa dawda ahee xooluhu ay ka cabahayaan ama malkada ah ama biriijka haddii kala la dhihi karo weeyaan, iyo kaabada iyo buundada la dhihi karo. Meeshaas oo kale ayaanu soo gaadhnay buu i, meeshaasaan soo gaadhnay mashracada ah. Faqaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: alaa tushricu yaa Jaabiru? Jaabirow, miyaadan arooreynin? Tushric, miyaadan biyaha ku arooreyninoo ama adigu aadan ka soo cabaynin ama xoolahaad wata aadan ka soo waraabsaynin waay. Qultu waxaan idhi: bala. Qaala wuxuu ihi: fanazala rasuul lahi, waa degay sala allahu alayhi wasalam, meeshii buu degay. Wa ashractu, anna waan arooray wey, waan arooray oo meeshii biyaha ayaan u arooray laga cabahay. Qaala wuxuu ihi: uma dahaba, waa tegey nabigu, lixaajatihi, dantiisuu u baxay oo banaanka ayuu aaday. Wa wadactu lahu wuduu'an, weyse ayaanu dhigay. Qaala wuxuu yidhi: fa jaaa, waa yimid nabigu oo fatawada'a, waa weysaystay. Uma qaama, waa istaagay, waa maalinimo. Fasallaa, waa tukaday, fii thawbin waaxidin, hal mar ayuu ku tukadayoo khaalafa bayna darafayhi, labadiisii daraf uu isweydaariyey. Hal go oo keliyata buu intuu nabigu saa isugu waxeeyey oo labada daraf saa isugu weydaariyey ayuu mara saas maradaa keliya ayuu ku tukaday. Markaas fii thawbin waaxidin khaalafa bayna darafayhi. Faqumtu, waan istaagay, khalfahu, gadaashiisa ayaan istaagay. Salaadii baan ku xidhayoo anna gadaashiisa ayaan istaagay buuhi. Fa akhada, waa soo qabtay, biudunihi, dhagtuu isoo qabtay. Fajacalanii, wuxuu iga yeelay, can yamiinihi, dhankiisa midig buu isoo joojiyey. Marka imaamkii ma'muumku haddii ay laba qof yihiin, imaamku wuxuu istaaghayaa dhanka bidix, ma'muumkuna wuxuu istaaghayaa dhanka midig. Waa la sinmahayaa, hal saf baa la noqon hayaa, laba saf lama noqon hayo imaam iyo ma'muum. Ma'muumka dhanka midig buu istaaghayaa, imaamkuna dhanka bidix buu leeyahay. Marka wax oo imaamka layska horraysin oo adiga aad daba taagan oo adiguna aad saf noqon, imaamkuna uu saf noqon, ma ay jirto saas. Marka Jaabir markii uu gadaashiisa istaagay, nabiga gadaashiisa, dhegtuu soo qabtay Jaabir oo markaasuu isla soo simay. Fajacalanii can yamiin, dhegtiisa midig buu iga yeelay. Qala xadathana Yaxya bna Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata jamiica can Hushaymin. Qala Abu Bakr: xadathana Hushaymun qala akhbarana Abu Xurata can Alxasan can Sacd bna Hishaam can Caaishata qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa qaama min alleyli, habeenkii hadduu istaago, liyusaliya, inuu tukado darteed uu isu taago, iftataxa salaatahu, salaadiisa waa furfuran jiray oo biragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud ayuu ku tukan jiray. Laba ragcadood usan dheerdheeraynin ayuu ku tukan jiray oo maarata fudud, gaagaaban. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Musa can Hishaam can Muxamed can Abi Hurayra, Maxamed bn Sirin, can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: idaa qaama axadukum, midkiin hadduu istaago, min alleyli, habeenka xaggiisa hadduu istaago, qofkiin haddii uu salaatuleyl tukan rabo oo habeenkii uu istaago, falyaftatix salaatahu, salaadiisa ha ku furfurta, biragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud. Tan waaba lees amraya. Mar haddaad salaatuleyl isu taagayso, laba ragcadood oo fudfudud marka hore ku bilaabo. Kadib maxaad samayn? Hada salaadaada dheerdheeraysa marka qur'aan ilan xaafid baa tahay, qur'aan ku akri markaasoo qur'aan dheerdheer ku akri, suu nabiguba Baqare iyo Anisiya Aal Cimraan uu ugu akriyo oo kaleeto. Haddaad xaafid taho, nin fiican oo nashaadsan aad tahay wey. Haddii kale oodan heerkaa gaari karinna, hada salaada inaad yar dheeraysaa la rabaa oo aadan markaas aadan sideenoo kaleeto aadan gudhubsanin suuradaha gaagaaban, inacdayn iyo qul huwallahi iyo aadan ku tukanin. Inacdayn iyo qul huwallahi haddaad ku tukato salaadaadi waa sax, iyo faatixada haddaad akrido ya. Laakiin salaada dheer iyo salaada gaaban kee fadli badan? Culimada qaarkood waxay dhaheen salaada dheer baa fiican, leanna qur'aan baa lagu akrinayaa, badan baa lagu akrinayaa.
Qayb kalena waxay yidhaahdeen salaada gaaban baa fiican oo sujuudo fara badan keenaysa. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin can Malik bni Anasin can Abi Zubayri can Taawuus can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aa nabigu yaqiilu ki yidhaahda idaa qaama ila salaati, salaada hadduu isu tago, min jawfi leyli, habeenka dhex bartankiisa, habeenka dhex bartankiisa hadduu nabigu salaad isu taago, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma laka alxamdu, Ilaahu aday mahadi kuu sugnaatay, anta nuuru samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada nuurkoodaa tahay, adi ayaa nuurinaya samaawaadka iyo ardada, adaa nuurinaya. Hay, miyaan dareemaynaa inay samaawaadka iyo ardadu aynoo nuurahayaan? Waan dareemaynaa. Maxaanu dareemaya? Ilaahay qoraxdan hadduu madoobeeyo oo dayaxan uu madoobeeyo oo xidigahan uu madoobeeyo, muxuu dhaami lahaa qabri? Leanna qoraxdu markii ay qoraxda way naqaanaa iyada iftiinkeeda xooggiisa, dayax waa markuu xoog leeyahayna isagana waynu garanaynaa. Haddii dayax iyo qorax midna aysan jirin, xidiga joogaan, weli iftiin baa jira, weli iftiin baa jira. Weliba qaarkood xidigaha qaarkood waa iftiin weyn yahay. Hadday xidiguhuna madoobaadaan ka warran? Waa markii uu roob da'ahayoo kaleeto oo cirka xidigihina xataa ay qarsoomaan, soo mugdigu zaaid ma sii ah oynada. Marka waa kaas. Allaahuma Allahayow, laka adiga alxamdu mahadu kuu sugnaatay, anta nuuru samaawaat, samaawaadka nuurkoodaa tahay, iyo walarda, ardada adaa nuurinhayo oo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigahaad ku nuurinaysaa Allow. Walaka alxamdu, mahad ayay kuu sugnaatay, anta adigu qayaamu samaawaati waalardi, samada iyo ardada kii u taagan baa tahay, dabarahayo maamulkooda, samadantada iyo ardadantada. Ilahay hadduu doono samada waa banayn kari lahaa oo meesha waa ka qaadi lahaa, ardada waa nala gelgeli lahaa, roob fara badan oo culus oo inaan qaadi karin buu Alla nagu sidiin lahaa. Ilaahay waa ka dabarahaya makhluuqaadkan samaawaadka iyo ardada iyo waxa ku dhex jira, Allaha dabarahayaa tahay Allow ee u taagan maslaxadooda. Yani Ibnu Cabaas oo kale wuxuu ku fasiray aladi laa yazuulu, aan zuulaynin weligiisa aan tegaynine had iyo jeer maad, alqaa'imu calaa kulli shayin, shay kulligaba isaga tadbiirtiisa. Quraanshada yaryarka ah ee indheheeda aadan arkaynin, caloosheeda meesha wax ku cuntiya afkeeda aadan kala garanaynin, iyo waxaynu aragnay waxa ugu weyn oo maroodi ah. Ya waxaynu inaga berriga ku aragnay soo maroodi iguma weyn. Marka intaas inta udhaxaysa de Ilaahay baa maamulahaya. Ilaahay quraanjadaa yartaa indheheeda waa arkaya, caloosheeda waa ogyahay waxay cunto, hadalkeeda maqlahaya, baryadeeda hadday baryotonto maqlahaya. Marka Ilaahay mudabirka ah ee shay kastaba dabarahayaa tahay Allow. Allahuma anta adigu qayaamu samaawaat, samaawaadka maaragtay maamulahayaa tahay, iyo walarda, ardada. Walaka adi ayay alxamdu mahadu kuu sugnaatay, antu rabu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada qofka iska leh baa tahay Allow, adaa iska leh. Ha milkigooda cid kuu sheegan kartaa ma ay jirto, adaa iska leh. Abuuritaankoodii cid kula abuurtood kaalmaysatay ma ay jiraan, qof kula maamulahaya ma jiro. Yaa la maamulaya Ilahay samaawaadkiisa iyo ardadiisa? Yaa la maamulaya khalqigasan? Cid ma jirto. Waay rabu samaawaat, samaawaadka rabbigoodaa tahay, iyo waalardi iyagoo man fiihina inta dhexdooda ku sugan. Anta adigu alxaqu baa tahay Allow, kii sugan ee joogaa tahay. Wa wacduka alxaqu, wacdigaaguna xaq weeye, yaboohaaga wixii aad yaboohdaana xaq weeye. Wa qawluka alxaqu, qowlkaagu xaq weeye. Wa liqaa'uka xaqun, xaq la kulankaaga iyo in la dhiman hayaana xaq weeye oo lagula kulmahayo. Waljannatu xaqun, jannadu xaq weeye, way sugan tahay. Wannaaru xaqun weeye, way sugan tahay. Wasaacatu, saacaduna xaqun weeye. Allaahuma laka aslamtu, Ilaahu adaan sukaa dhiibay, Ilaahayow adaa kuu hoggaansamay, amarkaagaan yeelay, nahyigaaga iyo waxaad iga reebtaan ka tegey. Wabika aamantu, Allow adaan ku rumeeyey. Wacalayka tawakaltu, Ilaahu adaan talada kuu dhiibtay. Wa ilayka anubtu, adaan kuu noqdo, xumaatadii aan sameeyey adaan kaaga soo noqday, sukaa bihin bihinaya. Wabika khaasamtu, Allow adaan kugu dooday, wixii aad ibartay ee xujaj ahaa ee maaragtay quwadaha ayaan Allow ku doodahayaayo, xaqii baan ku doodahayaa on baatilka kula doodahayaa. Wa ilayka xaakamtu, Ilaahayow adigaan kuugu soo xugumtamay, ciddii aan isqabanno xukumkaagan Allow kula soo xugumtamahayaa. Xugum dad kale, odayaal iyo xeer iyo muxuu ahaa qaanuun waxa la yidhaahdaa Allow xaggiisa ma aadahaya, adigan xaggaaga soo kacaya. Wa ilayka xaakamtu, adaan kugu xugumtamahayaa. Ee faqfir lii, Ilaahow ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday oo dunuub ahaa, wa akhartu, wixii aan dambaysiistay on gadaal ka gelahayo, wa asrartu, waxaan hoos u samaystay, wa aclantu, wixii aan muujisto dadka hortooda aan ku sameeyey. Anta adigu Ilaahi macbuudkaygaa tahay kaan caabudahayay. Laa ilaaha ilaa anta, adi mooye mid xaq lagu caabudayo Allow ma jiro. Qala xadaثna Cmr naaqid wbnu Numayrin wbnu Abi Cumar qaluu xadaثna Sufyaan xa qala xadaثna Moxamed bn Raaficin qala xadaثna Cabdirazaq qala akhbaranii Ibnu Jurayj kilaahumaa can Sulayman Alaxwal Can Taawuus can ibni Cabaasin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Ama xadiidu Ibnu Jurayj faitafaqa lafduhu maca xadiidi Malik. Malik xadiidkiisii buu waafaqsan yahay Ibnu Jurayj xadiidkiisu. Lam yukhaalifhaa, lam yakhtalifaa, ismayna khilaafin, ilaa fii xarfayni, laba jumlo mooye. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: makaana qayaam, qayim, qayimu samaawaati baa tahay, samaawaadka allihii maamulahaya wey. Wa qaala wuxuu yihi: wamaa asrartu, wamaa asrartu, wamaa asraftu wey, wamaa asrartu oo maa may soo geliya wa asrartu bedelkeedii. Wa ama xadiidu Ibni Cuyaynata fa fiihi waxaa ku sugan bacdu ziyaadatin, ziyaada barhkeed baa ku sugan. Wa yukhaalifu, wuu khilaafhayaayo, Maalikan, Maalik xadiidkiisi buu khilaafhayaa, iyo wabnu Jurayjin fii axrufin, xarfo ayuu khilaafhaya wey. Qala waxadathana Shaybaan ibna Faruqin qala xadathana Mahdiyun wahuwa ibnu Maymuun qala xadathana Cimraan Alqasiir can Qays ibna Sacdin can Taawuus can ibni Cabaasin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bihada alxadiidi, walafdu qariibu min alfaadihima, alfaadoodii ayuu ku dhow yahay, maarata xagga lafdiga waxsaas ku dhow yahay. Qala xadathana Moxamed bn Almusanى wa Moxamed bna Xaatimin wa Cabd bni Xumaydin wa Abu Macn Alraqaashiyi qaluu xadathana Cumar bna Yunus qala xadathana Cikramatu bna Camaar qala xadathana Yaxya bna Abi Kathiir qala xadathanii Abu Salamata bna Cabdiraxman bni Cawf qaala sa'altu Caaishata baan weydiiyey, uma almu'miniina, mu'miniinta hooyadoodahayd, biayi shayin kaana nabiy llahi sala allahu alayh wasalam yaftatixu salaatahu, nabigu salaadiisa muxuu ku furfuran jiray? Hadduu salaada uu bilaabahayo oo salaada uu galahayo, muxuu ku furfuran jiray? Biayi shayin kaana nabiy llahi sala allahu alay yaftitixu salaatahu idaa qaama min alleyli, habeenkii hadduu istaagahayo. Hadduu nabigu habeenkii salaatuleyl u istaago, nabigu muxuu ku furfuran jiray oo salaada ku bilaaban jiray? Qaalat waxay tihi: kaana wuxuu ahaa idaa qaama min alleyli, habeenkii hadduu istaago, iftataxa salaatahu, salaadiisa kii ku furfurtuu ahaa. Waa yani waa salaada dhexeeda, Allahu akbar takbiirta gadaasheed wey. Markuu salaada galo Allahu akbar yidhahdo, wixii ka dambeeya waxa uu akrinaya wey: Allahuma raba Jibriila wamikaa'ila waisraafiila faatira asamaawaati waalardi caalima algaybi waashahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Saas buu akrin jiray tiri. Allahuma Allah yow raba Jibriila, Jibriil rabbigiisiiyo, wa Mikaa'iila iyo wa Israafiila, Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Jibriil rabbigoodiyo, faatira asamaawaati waalardi, ardada iyo samaawaadka allihii bilaabaya isaga aan looga horrayninow, wuxuu kaga daydina jirin, caalima alghaybi waashahaadati, waxa joogay iyo waxa maqanba allihii ogaa ee xog ogaalka u ahaayow, anta adigu taxkumu waad xukumtaa bayna cibaadika, addoommahaaga dhexdoodaad xukuntaa, fii maa shay kaanuu ay ahaayeen fiihi yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa, waxay isku khilaafsan yihiin dhexdooda ayaad adigu xukuntaa. Ihdinii, Ilaahu hanuuniyo, lima khtulifa fiihi, wixii la isku khilaafay oo min alxaqi, xaq ah, Ilahay ugu hanuuni, biidnika, adiga idinkaaga Ilaahay ugu hanuuni, inaka adigu tahdii waad hanuunisaa man tashaau, qofkaa doonto, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin oo toosan baad Alla ku hanuunisaa. Qala xadathanii Maxamed bn Abi Bakr Almuqadamiyu qala xadathana Yusuf Almajshun qala xadathanii abi can Cabdiraxman Alacraj can Cubaydillaahi bni Abi Raaficin can Caliy bni Abi Taalibin can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu kaana wuxuu ahaa idaa qaama ila salaati, salaada hadduu isu taago, waa takbiirta gadaasheed, markuu intuu salaada isu taago salaada tag xidho gadaasheed, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu: wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan wama ana min almushrikiin ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin allahuma anta almaliku laa ilaha ilaa anta, anta rabbii wa ana cabduka. Xadiidku waa dheer yahay. Wajahtu waan jeheeyey, wajhii, wejigayga waxaan u jeheeyey oo wejigayga aan ku aadiyey. Wajahtu waxaan u qasay, wuxuu u qastay waay ila meeshii Rabbi ku amray oo Kacbada baad u jeedsanaysaa sooma. Nabiguna muxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: qofkii qiblada qaabila yuusan cundhuuf hortiisa ku tufin, faina Allaha baynahu wa bayna alqiblati, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Wajahtu waan jeheyey wejigii, wejigayga, liladii Ilaahi baan u jeheyey fadara abuuray asamaawaat, samaawaadka abuuray, iyo walarda, ardada abuuray, xaniifan xaal aanahay mid leexan hayo oo xaqa u leexan haya, xaqa u leexanhayo, xaqa aadahaya xaggiisa. Wamaa ana anigu ma ihi min almushrikiina, kuwa mushrikiinta alla u shargi yeelahayo alla ka gaaloobayna ma ihi. Ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, cibaadadayda, iyo wa maxyaaya, noloshayda, iyo wamaatii, dhimashadayduba, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, laa shariika lahu, Ilaahay wax la wadaagsada cibaadada ma sugna. Wabidalika ka ayaa umirtu lay faray, wa ana min almuslimiina, muslimiintaan ka mid ahay. Allahuma anta almeliku, Ilaahu waxaa tahay boqor, boqor baa tahay, Laa ilaaha ilaa anta, adi mooye wax xaq lagu caabudaa ma jiro, adi unbaa cibaadada xaq u leh. Anta adigu Rabbii, Rabbigay baa tahay, wa ana cabduka, anigu addoonkaagii baan ahay. Dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, nafsadaydaan dulmiyey, wactaraftu bidembii, dembigaygii baan ogolaaday. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaafso, dunuubii, dunuubtayda, jamiican, dhammaan. Inahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adi mooye. Cid kale oo dembi dhaafi kartaa ma ay jirto. Hebelo, waxaa doonta iska soo samee, anigu baa kaa dambeeye haddaan ku idhahdo ka waran ya anaa kaa dambeeye, waxaa doonta samee, ha ma dhici kartaa? Laa. Ya hebelo, anaa kaa dambeeye, ha Sheekh hebel baa kaa dambeeye. Meesha meel halisa weeye, ogow, waa meel halis oo laga yaabo dadka qaarkii inay ku halaagsamaan o ay ku simbirraxdaan. Inahu laa yakfiru, ma dhaafa, addunuuba, dunuubta, ilaa anta, adi mooye, adi mooye cid kale oo dhaaftaa dembigaba uu jiro. Wahdinii, i hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, dhaqankan ugu wanaagsan Ilaahu igu hanuuni. Laa yahdi, ma hanuuniyo, liaxsanihaa, teeda wanaagsan, ilaa anta, adi mooye. Adi unbaa dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan, Ilaahu adi unbaa dadka ku hanuunin karee, Ilahu taa igu hanuuni. Wasrif canii sayi'aha, dhaqanka xun iyo dabeecadda xun Ilaahu iga leexi. Laa yasrifu, ma leexiyo, canii, xaggayga, sayi'aha, ilaa anta, adi mooye. Labayka wasacdayka, labayka allo waan ku ajiibay, ijaaba bacda ijaaba, yeelitaan bacda yeelitaan. Wasacdayka, waan ku raacay, waan ku raacay weye, raacitaan bacda raacitaana ayaan ku raacay. Labada kelima way islaazimaan, waana isku macnuhu, way isku dhow yihiin. Waan ku raacay oo intaan ku raacay haddana raacitaan baan kusii raacay wey. Waalkhayru, khayrkuna, kulluhu, dhammaantii, fii yadayka, gacmahaaga ku sugan yahay. Khayr oo dhan Ilahu adaa gacmaha ku haysta, khayr oo dhan Ilaahu aduu gacmahaaga ku jiraa. Waalkhayru kulluhu fii yadayka, gacmaha bad ku jiraa. Washaru laysa ilayka, sharci allow laguguma soo dhowaado. Ilaahow sharci laguguma soo dhawaado. Ilahay maxaa loogu dhawaadaa? Cibaadaa loogu dhawaadaa iyo khayr iyo wax wanaagsan baa loogu dhawaadaa. Amaa shar Ilaahay looguma dhawaado, Ilaahayna ma loo idaafeeyo. Washaru, sharku, laysa ilayka, adig kuma sugnaanin. Culimadu way tafsiirka kelimada way isku maaragtay dhowr ilaa dhowr way gelinayaan. Waxay ka mid ah laa yutaqarabu ilayka, sharka adiga allow laguguma soo dhawaado oo wax adi maaragtay lagugu soo dhawaado ma aha samayntiisa. Ha wax adiga laguu idaafeeyo, adiga laguu tiiriyo ma aha. Sameer ana bika wa ilayka, ana bika wa ilayka, Ilaahu adi ayaan kugu sugnahay weeye. Ilaahu adi ayaa iltijaa'ayga, cuskashadayda, dalabkayga, wax aan kaa doonahayo adi umagu sugnaaday. Dhibaata hadday kugu habsato maxaa samey? Yaad ula carari? Ilaahay baad ula carari. Ko haddii aad wax doonto, wixii yaad ka dooni? Ilaahay baad ka dooni, naxariis iyo catiyo Ilahay baad ka dooni. Ana bika, Ilaahu adiga ayaan kugu sugnahayoo adi ayaan kugu tiirsanahay wey. Wa ilayka, adi baan kugu tiirsanahay. Tabaarakta, waad sarraysay allo, watacaalayta, waad sarraysay. Astakfiruka, Ilaahu adaan dembi dhaaf ku weydiisanhayaa, waatuubu ilayka, adaan kuu noqon hayaa. Ilaahu adi ayaan kuu toobad keenhayaayo, xumaantii aan sameeyey adaan kaaga soo noqon hayaa, dembi dhaafna adaan ku warsanhayaa. Waidaa saasuu dhihi jiray, waa taagnidii markaas. Waidaa rakaca, hadduu rukuucana, qaala, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma laka rakactu, Ilaahu adaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, allow adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, allow adaan kuu hoggaansamay. Khashaca, waxaa khushuucay, laka adiga, samci, maqalkaygii baa khushuucay. Khushuuc maxaa waaye? Tadaruc, tadaruc. Markii aad khushuucsan tahay oogadaada iyo indhahaaga iyo qalbigaaga iyo kul qalbigu markuu khushuucay, oogada kalena way khushuucaysa. Marka wuxuu yidhi nabigu: khashaca, waxaa khushuucay, laka adiga, samci, maqalkaygii baa kuu khushuucay, wa basarii, araggaygii baa kuu khushuucay, wa mukhii, dhuuxayga lafaha ku jiray baa kuu khushuucay, wa cadmii, lafahaygii baa kuu khushuucay, wa casabii, seedahaygii baa kuu khushuucay. Allow jidhkayga oo dhan waa. Waidaa rafaca, hadduu ka soo kor noqdo rukuucdana, qaala, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma rabbanaa laka alxamda, allow mahado aday kuu sugnaatay, mila asamaawaati, samaawaadka mugood baa kuu sugnaaday oo mahada, wa mila alarda, ardada mugeed baa kuu sugnaaday oo mahada, wa mila maa baynahumaa, wixii u dhexeeya ayaa kuu sugnaaday, mila maa baynahumaa, wixii ayaga udhexeeya dhexdooda muggooda ayaa kuu sugnaaday oo mahada, wa mila maa shi'ta min shayin, intaa gadaasheed mugg.